Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mareykanka oo wadajir u fuliyay duqeymo xoogan oo ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallo qorsheysan oo ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo lasoo bandhigay meydadka kooxda Al-Shabaab oo ay horjoogayaal ku jiraan. Dowladda federaalk oo shaacisay qorshaha xiga kadib markii lagu soo wareejiyay maxaabiis reer Somaliland ah oo ku xirnaa magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku baaqay in maxkamad la horkeeno Faysal Cali Waraabe oo taageero weyn u muujiyay kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan nin madaxweyne ah iyo xaaskiisa oo lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeymo waaweyn oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka iyo dowladda Mareykanka. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo culus oo xalay fiidkii ilaa saakay lagula eegtay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan duqeynta ahaa waxaa iska kaashaday ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee Africom, kaasoo markaasi ujeedkiisu ahaa ciribtirka kooxda oo shalay deegaankaasi la wareegtay gacan ku-hayntiisa. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta si gaar ah loola beegsaday goob kooxdu isku urursanayeen, islamarkaana lagu dilay 12 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta lagu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo howlgalka duqeynta ah kasoo gaaray shacabka degan. Waxaana lagu yiri ciidamada qaranka iyo kuwa Africom waxay weli wadaan qiimeynta khasaaraha gaaray cadowga. Waxay faahfaahin dheeraad ah oo kasoo kordha howlgalka oo si xowli ah ku socda waa idiin soo gudbin doonaa mar waliba, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Howlgalkan duqeynta ah ayaa daba socda dagaal culus oo shalay ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay sheegeen in markaasi ciidamada dowladda ay dib kaga soo gurteen magaaladaasi kadib markii kooxda ay soo saareen culeyskoodii ugu ballaarnaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa guulo waaweyn ka sheegtay weerar ay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ku qaadeen deegaano ku hareeraysan magaalada Baydhabo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka markaasi Burjeedka oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Dagaalka oo ahaa mid dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaanka Burjeed. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka saaka ay soo qaadeen kooxda jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Waxaana uu yiri saaka khawaariijta khasaare xoogan ayaa lagu gaarsiiyey weerarka ay markaasi kusoo qaadeen deegaanka Burujeedka. Waxaa looga dilay in ka badan 10 xubnood. Ciidamada ayaa u diyaarsanaa weerarka kooxda oo xogtooda waa lasii ogaa, taas ayaana sahashay in jab xoogan ay la kulmaan, sidaas ayuu ku yiri wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir kadib markii warbaahinta la hadlay. Wasiir Xasan ayaa sidoo kale xusay in maamulka Koonfur Galbeed uu sii wadi doono howlgalka noocan ah oo kale ah oo markaasi ka dhanka kooxda ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, meydadka xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay markaasi dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Burjeedka ayaa markaasi la geeyay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan fagaaro loo yaqaano Afirdoodka ee magaalada, waxaana isugu soo baxday bulshada magaalada. Halkaas waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo markaasi usoo daawasho tagay meydadka oo ay ku jireen horjoogayaal lagu sheegay inay ajaanib yihiin, lana soo bandhigay meydadkooda. Ugu dambeyn, dhowaan ayay ahayd markii uu shaaciyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed in maleeshiyaadkii ugu badnaa kooxda ay markaasi soo buuxdhaafiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in deegaanada maamulkaasi Al-Shabaabkii ugu badnaa laga soo kaxeeyay islamarkaana la geeyay qaybo kamid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu codsaday in maxkamad lasoo taago Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan dadka siyaasiyiinta ee ugu caansan ee Somaliland, kaasoo si cad u taageeray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku baaqay in maxkamad la horgeeyo gudoomiyihii hore ee xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe, isagoo codsaday in lagu daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Fiqi oo ka falceliyay faallo uu markaasi Faysal Cali Waraabe soo dhigay bartiisa X ee Twitter-ka loo yaqaanay, Kaas oo taageero ugu muujiyay Al-Shabaab xilli uu sheegay inay qabsan doonaan Soomaaliya oo dhan, ayaa sababtay inay ka caroodaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay fariimo ay soo dhigeen barahooda bulshada. Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu baahiyey u dhignaa sidan, waxaana uu ku yidhi: "Waxaynu eegnaaba waa Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan, sidii hore sida aan hore u sheegay, bisha May ama ugu dambeyn bisha Juun 2025 ayay la wareegi doonaan." Qoraalkan oo ahaa kii uu Waraabe baahiyey ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu kaga falceliyey: "Waa garaad xumi hadalka uu ku baaqay ama uu ku hadaaqay. Horey ayuu caruurtiisa ugu biireeyay Al-Shabaab iyo ISIS oo Daacish ah. Hadda asagii ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab si toosa ugu biiray sida kuwa kasoo horeeyay ay ugu biireen," ayuu yiri Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa qoraalkiisa qaybta dambe kusoo jeediyey gudoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe in la horgeeyo ama la hor istaajiyo maxkamad, isaga oo yiri: "Waraabe waa in markaasi la geliyaa liiska argagixisada lana soo taagaa maxkamad." Faysal Cali Waraabe oo ahaa gudoomiyihii xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa muddooyinkii dambe faafinayay fariimo uu taageero ugu muujinayo Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Weli dowladda iyo maamulka Somaliland si rasmi ah ugama hadlin hadalka kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe oo markaas la rumeysan yahay inuu kamid yahay siyaasiyiinta ka adag ama ku adag gooni istaagga Somaliland, kuwaas oo nasiibka u yeelan inay hogaamiyaan xukuumadda Hargeysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay go-aanka xiga ama tallaabada xigta ay qaadi doonto kadib markii lagu soo wareejiyay maxaabiis u dhalatay deegaanada Somaliland oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay maxaabiista ay kusoo wareejisay maamulka SSC Khaatumo, halka la geynayo iyo sida ay markaasi ula dhaqmayaan. Wareysi uu siiyey BBC da wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin ayuu ku sheegay in maxaabiista ay la wareegeen ay haatan u socdaan baaritaano caafimaad. Dadkan la sii daayay oo ku dhawaad xirnaa 2 sano ayaa dowladda Soomaaliya kala soo wareegtay maamulka SSC, iyadoo qorsheynaysa inay kusii wareejiso qoysaskooda iyo Somaliland, sida uu wasiirka sheegay. "Maanta maxaabiis ma ahan, waa dad xor ah oo caafimaadkooda wanaagsan yahay, waa dad haatan ku socda baaritaano caafimaad, caafimaadkoodana waa lala tacaalaya," ayuu yiri wasiir Xasan. Tallaabadan markaasi waa tallaabadii ugu horeysay ee dowladda qaaday markii ay la soo wareegtay, ayuu yiri wasiirka, islamarkaana ku sheegay inay tahay dejin loo sameynayo si xaaladooda caadi ugu soo laabato, maadaama ay xirnaayeen muddo 2 sano ku dhow. Markii ugu horeysay waxaa markaasi looga bilaabayaa in la dejiyo si ay xaaladooda caadi ugu soo noqoto, caafimaadkooda iyo daryeelkoodana waa laga howlgalayaa. Howlahaasi ayaa hadda socda. Waxaa la rabaa nolol wanaagsan in ay u bilaabato oo biniaadamka caadiga ah sidoodii oo kale ay kusoo noqdaan, maxbuusnimadan ay ka baxaan, ayuu yiri. Wuxuu kaloo ka hadlay doorka dowladda ee maxaabiista. "Waa midka hadda aan ku tagnay SSC Khaatumo oo aan ka codsanay in markaasi dadkaasi lasii daayo, kuwa ugu nugul ee xaaladooda caafimaad iyo nololeed ay jilicsan tahay, ayuu wasiirka sii raaciyey. Waxaa kaloo uu yiri: "Waa dad Soomaaliyeed oo diriiray oo colaad dhex martay. Waxaanu rabnaa in albaabka nabadda furno, waxaana albaabkaasi ku furmayaa tallaabooyinka noocan oo kale ah sida aanu ku rajo weynahay, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in xorriyadooda ay ka maqan tahay, laakiin xuquuqdooda aysan ka maqnayn oo aysan markaasi tabaynin wax xuquuq ah ama dhibaato loo geystay ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maxkamad ku taala Liimiya oo ah caasimada Bayruut ayaa xabsi markaasi dhan 15 sano ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi iyo xaaskiisa kadib markii lagu helay dambi lacag dhaqis ah. Hamuule oo ah madaxweynaha intii u dhaxeysay 2011 ilaa iyo 16 ayaa lagu helay inuu si sharci darro ah lacago uga helay madaxweynihii hore ee dalka Venezuela iyo shirkada dhismaha oo markaasi kuwa waaweyn ah. Waxaana lagu eedeeyay inuu lacag dhaqis sameeyey iyo sidoo kale musuq maasuq. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.